Khatnulmar'ati, haweeneyda la gudideeda aa waajiba. Khitaan waxaa la yidhaah mawdicu lkhatmiyaa la yidhaah. Khitaanku masder ma aha ee khatnigaasaa masdera. Khatana khatnan ahay facligii wa kaasaa masderkiiya wa. Muga khitaanka waxaa la yidhaha mawdicu lqaci, mawdicu lqaci yaa khitaan la yidhaah, ee khatnigaa ku fiican mahan ahay. Wayajibu waxaa waajibaya khitaanu lmar'ati, khatnu lmar'ati, haweeneyda la gudideeda aa waajibaya, biqadci jus'in, gobol la jaridiisa lagu gudana, juskoo min allaxmati, hilibkii xaggiisa ka ahaaday, laxmadoo almawjuudati amba alkaa'inati biacla alfarji, farjiga maha ugu koreeya, geedka taagan waayad oo badriga la yidhaha carabiga. Saasaad leedahay jus ka mida in la gooyaa la rabaa, kaas jus ka mida in la jaro ahay, saasaa waajib ahaaya. Khatnigu waajib waay, laakiin sima wujuuba bacda albuluuq wujuuba. Raggana bacda albuluuq ku waajiba, naagahana bacda albuluuq waayad, ee qabla albuluuq labadaba sunno wa, qabla albuluuqi sunno wa. Markuu waajibaayo bacda albuluuqi oo waajibaya. Naagtu hadday qaangaarto waajib ku yahay, ninku hadduu qaangaaro waajib ku yahay, qabla albuluuqna sunno waa. Markuu saas waa qofaan gudid laga rabin male, gudiddu waa waajib, saas waay, saasaad leedahay. Wayajibu waxaa waajibaya khatnu lmar'ati, haweeneyda la gudideeda aa waajibaya, biqadci jus'in, gobol la jaridiisa lagu gudo, juskoo min allaxmati almawjuudati min alaxma alkaa'inati min alaxma. Saasaad leedahay, saasaad leedahay. Khitaanu lmar'ati, khatnu lmar'a biqadci jus'in, jus la jaridiisa ah, min alaxmati laga jara badhe, iska tacaluji, min alaxmati laga jaro hilibka xaggiisa, laxmadoo almawjuudati amba alkaa'inati biacla alfarji wa midda hore iska tacaluji jaarka hore. Wayajib waxaa waajibaya khatnu lmar'ati, haweenayda la gudideeda, biqadci jus'in, gobol la jaridiisana lagu gudo, saasaad leedahay, min alaxmatina laga gooyo, saas waa laxmadoo almawjuudati amba alkaa'inati biacla alfarji, farjiga meesha ugu koraysa ahaaday, wahya fawqa haqbati lbawli ahaa, meeshay ka kaadisa ka koro ah, tushbihu curfa diiki, dhiigga curfigiisa, madaxiisa maha taagan, saasoo kale ahaayo. Faidaa qudicat, haddii la gooyo, baqiya asluhaa ka nawaati ah. Wayakfii qadcu maa yaqacu calayhi ismu, ismu lqadci wuxuu ku dhacaya in laga gooyaa la rabaa. Qaala fi taxqiiq wataqliiluhu, juskaas in la yareeyo afdalu, fadli badanba dhinna laga gooyo. Lima rawaa Abu Daawuud wagayruhu annahu qaala, nabigu wuxuu lilkhataanati, tii waxaa leeyahay gudidda loo nisbeeyahay, ashimii yahoy, midida u ursii ah, nabigu yidhi, midida u ursii, walaa tanhakii, ha feenanin, ha feenanin, saasaa nabigu yidhi. Ah, saasa ha ku xayl dheeraan, ha feenanin. Fa ina dalika axdaa, dheef badan, lilmar'a, ay akharu limaa'i wajhiha wa damihi, wejigeera biyihiisa iyo dhiiggiisa qurxadeera mugaasay daahiray ah, wa axabu lilbacli, taasaa loo jacayl badan yahay. Warajuli wayajibu waxaa waajibaya khitaanu rajuli, ninka la gudidiisa, khatnigii wa, biqadci maa jaldo maqaar la jaridiisana lagu gudo, jaldadoo tuqadii daboolaysa xashafatahu, dakarka qoolkiisa, qoloftamaha la yidhaawa la gooyo, bacda albuluuqi yo wujuuba, labadaba u taalaayde, bacda albuluuqo waajibaan ahaa. Naagahana wuxuu ku waajiba bacda albuluuq, raggana qabla albuluuq ah, bacda albuluuq dhammaanba hadday qaangaaraan kadib ahaa, ee qabla albuluuqi sunno wa. Saasaad leedahay. Naagahana waa la gudaa, nimankana waa la gudaa, laakiin he in lagu xayl dheeraada lama rabo, beraan gudiddu ahayn loo gudana lama rabo. Naagaha la gudi maada hadda socotana ma jirteen, waa waajib ah in la gudo, waajib ah bacda albuluuqiyo waajibaan ahaaye iyo walcaqli kadib ahaaye. Intii isgudanaba Ibraahima u horreeyey ragga ahaa, 80 sano soo jiro isguday, saas naagahana waxaa u horreeyey Haajara ahaa.